War rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda xajka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in sanadkan la qorsheeyey in waajibaadka xajka ay gutaan ilaa 60,000 oo xaaji. Warkan wasaaradda xajka ayaa lagu caddeeyey shuruudaha laga rabo qofka doonaya inuu guto waajibka xajka ee sanadkan, waxaana ka mid ah shuruudahaasi waa in xujaydu ay qaataan labada qaybood ee kaararka talaalka ee ay bixiyaan hay-adaha caafimaadka. Talaalka uu qofku qaatay waa inuu ku jiraa liiska la ansixiyey ee wasaaradda caafimaadka ka aqoonsan tahay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa in xaajigu isbitaal uusan gelin 6dii bilood ee ugu dambeysay. Xaaji kasta oo ajanabi ah oo yimaada Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu galayaa 3 cisho oo karantiila. Tirada guud ee xujayda sanadkan waa 60,000 oo xaaji oo isugu jira xujayda gudaha iyo kuwa ajaaniibta. Waa in xaajigu da'diisa ay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 60 sano jir iyo inay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad. Tallaabadan ay qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka dhalatay markii ay siyaaday walwalka laga qabo korarka xanuunka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.